Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Baraare Bulsho. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa English tense-iga ee present perfect continuous. Waxaana ugu horreyn bal aan aragno example ka turjumaya ee tense-kaasi marka la isticmaalayo nolosha caadiga ah. Ilaa arka example-adan.
I have been teaching for 10 years. I am ready to take my test because I have been studying all the morning. I have been doing the project for 2 hours.
Waxaan rajeynayaa example-adan aa aragtay. Intaan muuqaalkan ku guda jiro, waxaan sharixi doonaa structure-ka English tense-iga lagu magacaabo present perfect continuous. Waxaan arki doonaa positive ee sida loogu bedelo negative iyo sidoo kale sida positive-ka loogu bedelo question form. Ugu dambeyn waxaan arki doonaa waqtiyada kala duwan ee la isticmaalo present perfect continuous. Soo fadlan nala soco ilaa dhammaadka. Mahadsanid. Okay, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowno the usage. We use a present perfect continuous to talk about something that is started in the past and is still happening now. Waxaan isticmaalaa present perfect continuous inaan uga hadalno action soo bilowday waqti tegay, isla markaasna ilaa hadda soconayo, lagana yaabo inuu sii socdo. Structure-ku waa kan, waxa weeye subject oo lagu daray have, waa haddaan haysano plural noun ama aan haysano plural pronoun ama I, iyo sidoo kale ama waxaan isticmaalaynaa has haddaan haysano singular noun ama singular pronoun. Waxaa lagu sii darayaa been, waxaa lagu darayaa verb ing. Verbka wata ing waxaa jira spelling rules uu leeyahay. Waxaan kusoo sharaxnay casharkii present continuous tense. Soo fadlan haddaad rabtid ruleska ina aragtid, soo daawo casharka present continuous tense, isla kanaalka ayuu ku jiraa, linkigiisana waxaa ka arki kartaa kor. Waxaa lagu sii darayaa rest of the sentence. Marka waxa weeyaan tusaalihii waa kan: I have been teaching for 2 years. Marka halkan teachingkan waxaan wax barayay 2 sano. Marka baristan waxaa laga yaabaa inay weli sii socoto oo action weli sii socda uu yahay. He has been making YouTube videos for over 4 months. Wuxuu sameynayay muuqaalada YouTube-ka in ka badan 4 bilood. Waxaa laga yaabaa inay sii socdaan oo weli muuqaalo kale oo hor leh soo gelinayo, isla markaasna hadda uu sameynayo. They have been learning English since 2022. Waxay baranayeen luqadda Englishka ilaa 2022-kii, ilaa haddana way baranayaan. Halkan waxay uga jeedaan si ay u kala qaataan pronounska, seven pronounsku have iyo has. Tusaale, I waxay qaadanaysaa have, you waxay qaadanaysaa have, they waxay qaadanaysaa have, we waxay qaadanaysaa have, she waxay qaadanaysaa has, he wuxuu qaadanayaa has, it waxay qaadanaysaa has. Okay, contractions waxay uga jeedaan have, I iyo waxaan kasoo qaadanay iyo he, I oo qaadanaysa have iyo he oo qaadanaya has. Marka I have waxay noqonaysaa I have, he has waxay noqonaysaa he's. Marka halkaasna waa contractions, inaad taqaanid waa muhiim. Aan u nimaano negative formka ama habka diidmada. Waxaa lagu bilaabayaa subject, waxaa ku xigaya haven't ama hasn't. Haddaa haysato plural waa haven't, haddaa haysato singularna waa hasn't. Waxaa lagu sii darayaa been, waxaa lagu sii darayaa verb ing, waxaa lagu sii darayaa object ama the rest of the sentence. Tusaale waa kan: I haven't been teaching for over 20 years. Ma aanan barayn in ka badan 20 sano. She hasn't been learning it very long. Waqti badan ma aysan baranayn. He has not been making YouTube videos for over 20, for 2 months, for 4 months, sorry. Halkan waa 4 bilood, 20gaas waa ku dhaca, waa khalad. Marka waxa weeyaan halkan saas exampleska ujeedaan. Muhiimaddu waxay tahay subjectiga maxaa ku xiga? Haven't haddaan haysano plural ama I, hasn't haddaan haysano singular.
Contractionska halkan waxaa uga jeedaan have not waxay noqonaysaa haven't, has notna waxay noqonaysaa hasn't. Okay, haddaan u nimaadno su-aal markaan ka dhigayno oo su-aal aan u bedeleyno statementigeena, waxaan ku bilaabeynaa have iyo has midkood. Have waxaan qaadanaynaa haddii aan haysano plural, hasna waxaan qaadanaynaa haddii aan haysano singular. Waxaa kusii xigaya subject, waxaa kusii xigaya been, waxaa kusii xigaya verb ing, waxaa kusii xigaya the rest of the sentence. Tusaalehaan halkan has he baan haysanaa. Maadaama he uu yahay singular, waxaan ku bilownay has. Has he been driving his car to the office? Gaarigiisa miyuu u wadaa xafiiska? Have you been learning English lately? Dhowaan ma English ayaad baranaysay? Has it been raining a lot recently? Dhowaan roob badan miyaa da'ayay? And have they been working a lot recently? Dhowaan miyay in badan lugeeyeen? Have you been playing tennis? Ma waxaa ciyaaraysay tennis? Has it been snowing recently? Snow waa nooc barafka ka mid ah. Marka baraf miyaa da'ayay dhowaan ayay noqonaysaa. Marka questionkuna waa noocaas. Halkan waxa weeye, haddii aan intaa uga soo gudubno isticmaalka iyo structureka, sidoo kale negativeka iyo questionka intaba waa soo aragnay. Halkan waxaan ka bilaabeynaa, waxaa jira saddex xaalo oo kala duwan oo loo isticmaalo present perfect continuous tense. Marka halkan, there are three situations that we use the present perfect continuous tense when we are speaking English. Waxaa jira saddex xaalo oo kala duwan oo aan u isticmaalo tensekan present perfect continuous markaan ku hadlayno luqadda Englishka. Xaaladda koowaad marka, number one, when talking about something that started in the past and is still happening now or will continue to happen regularly. Waa wax soo bilowda waqti tegey ilaa haddana soconayo, lagana yaabo inuu sii socdo. Tusaalihii waa kan marka: I have been reading for 2 hours. Waxaan wax akhrinayay 2 saacadood. We have been studying since 9 o'clock. Waxaan wax baranaynay ilaa 9-kii subaxnimo. Galaaska weli way ku jiraan markaas. I have been waiting for the bus for 2 hours. Weli waan sugayaa baska, waxaan sugayaa 2 saacadood, welina waan sugayaa. Okay, I have been working from home since the pandemic. Intii uu bilowday cudurka COVID-19 waxaan kasoo shaqeynaya guriga. Macnaheedu waxay tahay weli pandemic wuu socdaa, guriga ayuuna ka shaqeynayaa. Okay, waxa weeyaan xaaladda labaad, when using the words lately and recently. Marka la isticmaalayo ereyada lately iyo recently ayaa xaaladda labaad tahay. The Samatar has been helping us recently. Ninka Samatar la yidhaahdo wuuna caawinaya dhawaanahan. It has been raining a lot lately. Roob ayaa da'ayay cabaaradan. Marka I have been reading physics book recently. He have been, sorry, halkan waa he has been, sorry, he has been way. He has been wearing sunglasses lately. Dhawaanahan wuxuu xirnaa waxaa loo yaqaan sunglasses, waxaa la dhahaa ookiyaalaha laga xirto ee qoraxda. I have been eating a lot of pizza lately. Waxaan cunayay pizza badan ayaan cunayay ilaa dhawaanahan. Okay, xaaladda saddexaad marka aanu nimaano, oo ah xaaladda u dambeysa oo loo isticmaalo present perfect continuous tense, waa when giving reason for a statement. Statement aa maaragtay tiri markaa u keenayso sabab. Tusaale, nin baa waxay, "I am tired now," waan daalay hadda, "because I have been running," sababtoo ah waan ordayay. Marka hadda halkan present perfectiga ku jira waxa weeye "I have been running" weeye. Marka sababta oo maaragtay loo daalayna waa sababta, maxaan ku dhaha, loo isticmaalay present perfect. Xaaladda labaad waxay tahay you don't understand, ma aadan fahmin, because you haven't been listening. Qof ayaa tusaale ahaan class wada fadhideen, markaas wuxuu ku yidhi casharka ma fahmin, markaas waxaa ku tiri, "You don't understand because you haven't been listening." Ma aadan fahmin sababtoo ah casharka ma aadan dhegeysanin. Okay, tusaalahaas labaad may tusaalaha saddexaad, I am ready to take my test.
Because I have been studying all the morning. Waxaan diyaar u ahaa inaan imtixaanka galo sababtoo ah ilaa salaadii subax ilaa arooriyadii ayaan wax akhrinayay oo baranayay. The glass is wet. The grass is wet. Cawsku wuu qoyan yahay because it has been raining. Sababtoo ah waxa da'ayay roob. Okay, marka xaaladaas ayaa u dameysa isticmaalka. Guud ahaana casharkeena qeybtan ayaa ugu dameysa. Waxaan soo aragnay waxa loo isticmaalo present perfect continuous tense. Sidoo kale waxaan soo aragnay structure-ka, positive-ka, negative-ka iyo question-ka intaba. Sidoo kale waxaan soo aragnay saddex xaalo oo kala duwan oo loo isticmaalo present perfect continuous tense. Marka aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.